Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa bartaydii Facebooka, TikToka iyo weliba barta YouTube-ka ku leenahay ee Galbeed TV. Maanta waxaa marti ii ah oo khadka si toosa ugu jira Doctor Cabdiraxiim Dugsiye, waa madaxdii hore Awdal State, Faysal Cabdilaahi oo ah Faysal Abrone oo ah tafaqatiraha TV-ga Airo TV oo xaruntiisu tahay dalka Kenya, magaalada Nairobi, ayaa khadka si toosa ugu jira. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda gobolka Awdal hadda uu ku sugan yahay, dadka reer Awdal xaaladaha ay ku sugan yihiin. Doctore, soo dhawow. Bal ugu horeyn xaaladda gobolka Awdal maanta wax badan baa ka jira. Waxaad aragtay Salebangaal oo iscasilay musharaxnimadii oo qolo badan reer Awdal ay usoo hanqal taageen. Oday kamida odayaashii oo aad la dhegeysan doontaan oo isagoo musharaxa la yiri musharaxnima meesha kama jirto. Waxaad aragteen Maxamed Abiibi oo maanta ka hadlaya saami qaybsi oo aan mudaharaadsannahay leh. Waxaad aragteen Hargeyso oo leh Xamar annaga waxay noo haysataa second class citizen, reer Awdal maxaa la Hargeysa u haysataa? Waxyaabahaas o dhan baynu ka hadli doonaa. Bal doctore, markaa ugu horreyn soo dhawow. Maanta xaaladda gobolka Awdal halkay ku sugan tahay? Sug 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 sug, si fiican laguma maqlaya, codkaan ku furaya. Ku soco doctor, baa lagu maqlaya.
Asalaamu calaykum, waa la maqlaya hadda?
Si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Maasha Allah, waan salaamayaa adiga iyo tafatire, journalisti, suxufi, intaba isku wada darsaday, waxba uu koobsaday. Abruno waan salaamayaa, adoo halgamaa Cumaran oo ku salaamayaa, bulshada ku xidhanna waan salaamayaa sidoo kale. Waa dhowahay Cumarow, TV-ga iyo fursadaadna siisay maanta inaan ka hadalna aad baan ugu dhowahay. Maasha Allah, howlaha socda waad aragtaa. Reer Awdal si kastaa loola hadlay, ma garanayo waktigay dee fahmi karaan waxanta lagala hadlayo, ma garan karo. Waad aragtaa, waxa weeye dadka waxay ugu sheekeeyaan intan shaqaalaha meesha ka ah inaan meeshan waan la leenahay, waan la dhisanay bay waxaase ka sheekeeyaan. Iimaanka iyo quluubta u sii daayay bay yidhahdaan, ma ogtahay waxaan loogu yeedho nidaamka argagixisada ee ka jira Hargeysa. Haddana taa waxa usii dheer, war dadku waa heshiiyaan oo waxbay meel wada dhigtaan, maba xumaba. Shalay waxaan ogeyn beesha sheegay sidee kasoo jeeda Salebangaal oo intay waxay laaqlaaqdeen garab martay tiri go-aankaygaa shaqaynaya, waana shaqeeyey. Maanta waad aragtaa, waxaa la yidhi adee laba ninoo in adeera wax ku wareejinaya, waa shaqeeyey. Odayga meesha ka hadlayeyna hadduu Ilaahay aaminsan yahay horta 2000 ama 3000 ka helayo guurtida waxaana ugu yeedhaan intuu joojiyey buu dee damiirkiisu banaanka la soo istaagi lahaa. Laakiin barta aniga waxay ga cad inuuna aaminsanayn Ilaaha wax arsaaqa, uu 4000 uu siisanay, damiirkiisa oo dhan uu siisanayo. Waxyaabaha cajiibkan meesha ka arkayey waxaa ka mid ahayd walaalow iga jawaab su-aasha, waa nin qeyrkii shalay wuxuu ku lahaa waxbaan isku darsanay, haddana xaggan waxaa ka arkaysaa inuu baryootamayo wuxuuna lahayn la siiyey baad arkaysaa. Marka waa wax iska cad, kabankan ama gitaarka wax loogu yeedho ay tumayaan qolooyinkan la shaqaystee, ama Cali Xaamid ha noqdo ama ninkan kale ha noqdo la yidhaahdo ina Abiib, waa indhaha iska jeedinayaan bulshada reer Awdal. Waayo maadaama talaadoodii haystaan, waa inay bulshada markay eegaan damiirka ama bulshada waxa ku jira bay u sheegayaan si indhihii uga jeediyaan. Waa raggii miiska garaaci lahaa, waa raggii waxaan soo ridi lahaa. Sidaa darteed waxa weeye Cumarow, dadkan badbaaday u baahan yihiin, badbaadaday u baahan yihiinna maanta de waynu aragnaa oo ma hayno, ma aragtay, reer Awdalhaan ma hayno lodkii odaygaas Saleebaangaal oo kale ma hayno lodkii Sida Muuse Biixiya kan meesha jooga ma hayno, oo dawa kuwa iyagiiba u shaqaynaya ee shaqaalo u ah. Waxaan qabaa generationka aynu ugu weynahay ummaddan inay badbaadiyaan baan qabaa, waana waajib saaran oo aan laga aamusi karin. Marka waa dhowahay Cumarow, waana kusoo noqon doonaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay doctore, waa mahadsan doctore.
Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Faysal Abrone. Faysal, adigu sidee kuga muuqataa xaaladda gobolka Awdal maanta uu ku jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weliye Cumar, aad baan kuu salaamayaa, saaxiibkay Doctor Cabdiraxiimna sidoo kale salaam gobonimo ah. Haddaan kusoo dhowaado, dhammaan daawadayaashaadana waan salaamayaa kaaga xiran dhammaan aaladaha kala duwan. Runtii horta gobolka Awdal xaaladiisa waxaan oran karaa wuxuu marayaa xaaladihii ugu adkaa ee abid uu soo maro gobolka. Weli gobolka kama dhicin waxa loogu yeero in hoggaan bulsho la waayo. Bulshadan marna culimaa hoggaaminaysay, marna siyaasiyiin, marna aqoon-yahan, marna maaragtay dad indheer garad ah oo inta aan ka soo hadlayba ka kooban. Laakiin sabankan aanu joogno waa sabankii ugu horreeyey ee la arko ummaddan oo cidlo fadhida ama meel bacd ah wada tuban oo aan talo lahayn oo aan arrin lahayn oo aanan ax oranayn oo dhib kasta oo ku dhacana aan ka damqanayn. Haddana aanu arkayno iyagoo kii waranka la dhacayey ama tantoomada la dhacayey inay haddana weli u ergoonayaan oo ay xal ka sugayaan. Horta gobolka taasuu ku sugan yahay. Gobolka Awdal run ahaantii waxaa laga dhex abuuray jamhado. Gobolkii waxaa laga abuuray oo kale wadiiqooyin jamhado laga soo geliyey waddamada dariska oo aynu wada ogsoonnahay. 2 sano reer Awdal waxaa ku socdo wax ay fahmi kari laayihiin oo ay ahayd in mar hore siyaasiyiinta dadka sheeganaya ay fahmaan. Intaa waxaa usii dheer hafaryada iyo tacaddiga iyo safafka dhaadheereed foosha xun ay iyagoo isu soo gelayaan, laakiin maalinta ay noqoto waxaad ummadda wada leedahay ay muska wada gelayaan. Awdal waa gobol runtii qani ah, dad aad u maaragtay maskax badan oo garaad badan oo qiimo bulshada Soomaaliyeed ku dhexle ay ku nool yihiin, laakiin quruxdaada iyo qiimahaaga ma muuqan karayso haddaysan jirin cid aragtidaada iyo siyaasaddaada iyo taladaada ku hadasho. Waxaan odhan karaa dhacdooyinka isbarkan ee aanu ka soo hadlayno, Cumarow, muddo 20 sano ah oo aanu bulshada oga digaynay oo shirqoollada la maleegayo, kuwo caalami ah iyo kuwo Hargeysa laga maleegayo iyo kuwo Jabuuti laga soo maleegayo, intaba aan ka hadlaynay, way ku daataan. Lama arag qof maalin walba dambaaburo ama dhimbilo inta lugaha la galo gubta, haddana dabkii ku soo noqonayo, haddana mar kale lugaha la gelay. Qofku garaadka Ilaahay wuxuu siiyey inuu qaladka iyo saxa kala saaro, meesha shalay loo dhibta ka soo gaadhay inuu ka weecdo oo uu aragti la yimaado. Ninka yidhi waxaan anaa iska leh intuu ka tanaasulo inuu wuxuu leeyahay la yimaado, intiiba ma hayno. Bulshadu marka aad waraysato, nin walba ninka kaleu eedaynaya. Arrimahaasina waa arrimaha laga dhaxlo dadku markay iska diidaan wax ay leeyihiin inay la yimaadaan. Qof waliba waa eedaysanay, qof waliba haddana wuxuu u arkaa inay rajo jirto. Rajona ma jirto, waayo rajada nagu sintay waxa dhacaya maalin walba waa mid runtii aad u foolxun. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, maalin walba dhacdooyin midba middi kale ka sii xun ayaanu la kulmaynayoo hadda oo ugu dambeysay iscasilaadii ninkii la yihahdo Saleeman Gaal, oo aanu ognahay qaabku isu casilay iyo dhaqaalaha lagu bixiyey iyo ujeeddada laga lahaa. Dee waxaanu arkaynay dad quustay oo reer Awdal ah oo meesha u hanqaltaagaya, oo iyagoo og in qayriinka lagu soormay horraantii sagaashameeyadii oo beel beel wax ooga tanaasulaysa inaysan jirin, haddana inay meelaha isa soo tubaan yidhaa annagaa iskale. Yacni waa wax aanu maaragtay maalin walba aanu la kulmayn. Waxaa taa ka marow bulshadii gudaha ku jirtay. Waagi hore dadku waxay lahaayeen dad haldoor ah oo dadka kala saara oo ninka qumanna quweeya oo kan qaldan yidhaahda ka leexo. Waxaynu arkaynaa qof waliba oo maanta Awdal joogo, xumaantuu doono hadduu sameeyo, gabadfal hadduu sameeyo, hadduu shisheeye soo xambaaro, waa haliyey oo waxaad arka dad u sabcinayoo leh waa caynkaa. Saleebangaalkaasi oo aanu ognahay sannado ka hor inuu reer Awdal ku tilmaamay dad caydha berigii dhibaatadu ka dhacday gobolka iyo dee duufaanada, Ayaan arkaya qaar u ooyaya oo le maxaa loo bedelayay, waay waray tollaayay reer Awdala. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa ummaddan talo iyo arrin iyo waxqabsada ooma baahno, Cumarow. Ummaddani waa ummad la dardaray oo jin iyo balaayo iyo ruuxaan la gashay. Waa ummad u baahan awood in loo adeegsado. Qofku markuu bukaanka yahay ee jinku galo ee uu sariiryaal noqdo, haddee wuxuu u baahan yahay walaalkii. Nin waalan walaalkii waa u fayo baa la oran jiray. Marka maanta heer waxaa la marayaa la kala garan waaye samaha iyo xumaanta. Rag baa salaadiin sheeganaya oon ognahay inay basaasiin yihiin. Rag baa aqoon-yahan sheeganaya oo basaasiina. Adduunka hore looma arag oday dhaqameed basaas ah. Maantaan aragnay. Siyaasi baan naqaanay basaas oo meelaha galo oo dhubisa. Kolkaa ummadda gobolka Awdal dadka aadka u ayaan daran maanta waa dadka 20 jirada waxa ka yar ah ee runtii dhiiran ee inay wax qabsadaan doonaya. Laakiin dadkii waaweynaa iyo dadkii dhexe iyo kuwii shalay sheeganayay inay gobolkan matalaan oo dee ayagoo meelaha iyo vlogyo iyo sawirro iyo kusoo gogolaya aan arag, waxaan is leedahay gobolkan waa loo tashaday. Intaa markaa waxaan ku darayaa oo keliya, guud ahaan waxba laisma dhaamo. Hargeysa Boorama waxba ma dhaanto, laakiin maalinqadaa laisdheeryahay iyo waxaa laisdheeryahay yacni duruufaha jira hadba sida looga dabaalanayo. Ninka reer Awdal ama degmada Gabiley meel uu ku tiirsan yahay oo loo yaqaano oo martabad ah oo aan loogu soo dhowaanin ma leh. Inta laisdheeryahayna waa intaa. Hargeysana waxay maanta ay ku naaloonayso waxa weeyaan waa goljileeca iyo dabacsanida ka timid bulshadii aqoon-yahanka iyo ilbaxnimada ahaa ee wada aqoon-yahanka ahaa ee la islahaa waxbay hogaaminayaan oo hoos fadhiya, dee ninaan waxba dhaamin. Marka anigu waxaan qabaa Awdal maanta waxay maraysaa xaalad adag oo qof kasta oo garaad iyo garasho leh, qof kasta oo taariikhdan wax ku leh, qof kasta oo dhulkan ka damqanayo, xilli ay tahay inaan loo warraminba oo isaga uu hawsha galo ayay runtii maraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kale oo maanta aan rabaa in la daawataan oday ka mida odayaashii iska sharaxay meeshaasi oo isagu halkani la fadhiya, calaaca la fadhiya. Odaygaasi waa oday weyn oo suldaana. Bal haddii la dhegeysta, waxaan rabaa inaad dadku ila dhegeystaan, la dhegeysto, kabacdina waynu falanqeyn doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo, codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Diiday ood sharcigii iska indhatirtay oo aad xuquuqdayadii diiday, anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Guddiga ha ka jawaabo, ha ka jawaabo.
Doctore, odaygaasi wuxuu yidhi waan tanaasulay, waxaan u tanaasulay mataqaanaa mar haddaan
Haddii aad dee codsigii diiday
Ku wada joogin dalka madax aqoonsiga madaxa la baxay.
sharcigii lagu tuntay. Arrintaa maxaad ka leedahay, doctore?
Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan.
Doctore, mala maqashaa?
Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin.
Doctorku waa mashquul baan umalanayaa. Faysal, adigu saad u aragtaa odaygaasi? Waa oday weyn oo suldaana, musharax u ahaa musharaxnimadiisii iyo sharcigii iyo wixii soo buuxiyey waxa lagu yidhi cirkaa loo diray.
Si sharaf leh u fadhi
Seed u aragtaa ninkaas?
staffiskeeda madaxtooyada inay si articulated oo qurux badan oo heer sare intay u sharaxaan, deetana ay caalamka ugu waxa ay rabaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Cumarow codad baa ku furan.
Faysal, may maqashaa? Ku soco Faysalow, ku soco.
Waa ku maqlayaa. Cumaro, waad mahadsan tahay. Mar kale waan idin salaamayaa. Horta nina qoriga jabiyaa la yidhi qajaftiis kama naxo. Odagaa xatoobaya ee xalaaxalaya dhuusaya runtii waa wax la filayay, sababtoo ah
Ku socda.
Marka odagaa waan dhegaystay. Nina qoriga jabiyaa qajaftiis kama naxo.
Iyo in badan oo la mid ah oo garaadkooda iyo aragtidooda lagu duulay oo heerkaa maraya inuu sidaa u calacalo, dee waa wax in badan ummaddan ay ku soo jirtay. Isaga yani fursad buu u arkaa hadalkaa uu leeyahay inuu meeshaa ku tegi karo, laakiin ma ogo awoodda Ilaahay uu siiyey inuu dal leeyahay oo dad leeyahay oo maamul dhisan karo oo isaga uu ismaamuli karo, ma arko. Waana waxyaabaha inta badan bulshooyinka marka ay noloshooda ay heerkaa gaadho laga ay ka soo dhexbaxaan dad noocan oo kale ah. Aragtidan waxay dhaawac ku tahay ilbaxnimadii iyo aqoontii gobolkan ay lahaa, waxay dhaawac ku tahay oo ay maskaxda maskax guur ku ridaysaa dhallinyarada mahigaanka ah ee han kale ee inay wax noqdaan doonaya. Marka odaygan iyo kuwo badan oo la mid ah, runtii saan hore u sheegay, waxay wax keliya ku leeyihiin waa awood in loo yimaado oo waxaan ku jira laga saaro oo awooddooda la tuso. Isaga waxaa dhici karta ninkaa hadlaya inay dad uu role model u yahay, inuu dad haldoor u yahay, dad inay hiigsanayaan inay sidiisoo kale u hadlaan. Marka ummaddan runtii aad baan runtii aniga uga calool xumahay waxaan ka dhex socda oo aanan iyagana naftoodana u turayn, carruurtay dhalayna aanan ceebta iyo cibaarada dhex fadhiyaan uga turayn, gobolkii ay ka soo jeedeen iyo ummaddii Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Marka odaygan oo kale de waanu haynaa 20meeye 40meeye odaygaan ahaa jooga oo nooc walba leh, oo ama suldaan ah ama caaqil ah ama siyaasi ama aqoon-yahan sheeganaya. Waxaana waxaa laga dhaxlaa waa burburka bulshada iyo ummaddu markaasaan hore u sheegay ay ka caagan tahay ama ay diidan tahay inay wax qabsadaan. Marka ninkaan wax qabsan karayn dee noocaasaa u dambayn doonta runtii.
Si fiican Faysalow, waad aragtay odaygaasi waa hadlay. Wiil kalaa jira oo isaguna arrintan ka hadlaya oo mataqaana reer Hargeysaada oo Xamar la hadlaya oo le Xamar waxay rabtaa annagoo nool bay rabtaa inay mataqaanaa annagoo nool bay rabtaa inayna iibsato. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay annagaa go'aanka qaadanayna, ma lihin annagu Xamar go'aankayga male. Waxay noo haysaa second class citizen, inay iyaguna wax noo gooyaan bay rabaan. Reer Awdal baa is leedahay maanta waxbaa loo goynayaa.
Waa hawaawi, waa iska hawaawi iyo riyo. Ninkan oo kale reer Awdal ma mateli karo. Reer Awdal saan hore u sheegay waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan, waa dad ummadda Soomaaliyeed dhexdooda sharaf iyo miisaan ku leh. Way og yihiin dadkan meeshan ka hadlaya inaysan reer Awdal matelin, ay yihiin dad calooshooda u shaqaystayaal ah, dad istusaya maamulka Hargeysa oo la rabo in maaragtay meel loo magacaabo ama meel yar farta loogu fiiqo. Dadka reer Awdal way ka hanweyn yihiin waxaan uu ka hadlayo. Muqdisho ama Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliyeed baa joogta. Reer Awdal Muqdisho marti kuma aha, waayo waa caasimadoodii, waa qarankii Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, qarankay buuleeyeen, ay waxgashadeen, ay aqoonta bareen weeyaan, marti kuma aha. Marka dee waxa weeyaan wuxuu u hadlayaa si dadkii meesha lahaa oo ay ka xishoodeen. Ilaa waxaa jira qofka markuu martabad iyo maqaam lahayn waxyaabaha dadku ka xishoodaan baa loo dhiibaa. Marka ninkan aan u arkay inuu dhalinyaro yahay, hadda ka horna waan daawaday isagoo waxyaabo kale ka hadlaya. Reer Awdal ma ahan dadka noocaa. Reer Awdal waa dad qiimo badan oo ka sharaf badan dadka noocaana, waa dad hanka inay Soomaaliya oo dhan maamulaan iyo geeskaba hankaale weeyaan reer Awdal. Horena waa usoo maamuleen oo gulufyadii geeska ka dhacay iyo colaadihii ugu badnaa dadkii hogaaminayay dad reer Awdal ahaayeen. Dadka Soomaali maanta meel walba la joogo ay hayb iyo walaalnimo iyo ehelnimo wadaagaan waa weeyaan reer Awdal. Marka anigu waxaan qabaa Cumarow, waxaa lagu jiraa wakti yaroo kooban oo hiinfaadh ah oo maamulka Hargeysa intii huubadii buu intuu kiciyey ayuu wuxuu ka soo dhex saaray dadka noocaan ah. Marka dadka noocaan ah ummadda Soomaaliyeedna way og yihiin, annagana waan ognahay, maalmuun bay jiri doonaan. Marka waan ka xumahay inuu magaciisa iyo sharaftiisa uu ku door uu yidhaahdo annaga second citizen Xamar kama noqonayno. Qof Soomaaliya second citizen kama noqon karo caasimadiisa, isagaa iskalaba. Waa erey bixin qaldan weeyaan, oo waayo waa qof Soomaaliya oo dhulkaa isagaa iskale, waa cashuur bixiye.
Isagoo Hargeysa muxuu ka yahay? Isagoo Hargeysa muxuu ka noqonayaa?
Hargeysa dee wuxuu ka yahay, dee waa aniga kuu sheegay, dee waa sayn loo aad untay, waxba kama noqon karo.
Waayo hadalka uu ku hadlayo hadduu fahansan yahay miisaanka uu leeyahay kama hadleen. Marka anigu waxaan qabaa Hargeysana waxba uma yaallaan. Meesha keliya ee dadnimada iyo sharaftiisa ilaalin karaysa waa gobolkiisa iyo deegaankiisa. Nin gobolkiisa marti ku ana hadda meel kale oo Hargeysa waxba kama noqon karo. Marka ninka iyo rag badan oo dee haybsanaya ama daba socda waa kuwa loo baahan yahay in ummadda laga horwiciyo.
Si wanaagsan. Cabdiraxiim, doctora, ma ku jirtaa? Doctora, mana maqashaa?
Haa, waan maqlay Cumarow, may maqashaa?
Waa ku maqlaynaa. Maxaan ku dhahdaa, wiil ree Awdala ba waad inaad maqlasay ma garanayo, wuxuu leeyahay annagu Xamar ka noqon mayno, second class citizen ka noqon mayno, Xamar annagu go'aanka noo go'aamin mayso, annaga wax go'aaminana. Meeshan wax ku go'aaminaya waa halkee? Ma Hargeysa ma isagaa leh?
Wallahi horta dembiyada la galo, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa la yidhi ummadaadu wax ma dishaa? Haa buu yidhi. Sina ma ka dhacdaa? Haa buu yidhi. Dembiye kale ma galaan? Haa buu yidhi. Been ma sheegaan? May buu yidhi. Horta ninkaasi ummadda Nebi Maxamed kama mid ahaa maadaama uu been sheegay. Weliba beenta dee mar waa maraad been sheegtay oo dee adig kuu kooban tahay isagu, laakiinse Ilaahay buu been u sheegay, naftiisuu been u sheegay, ummaddaa ballaadhana reer Awdalna been buu u sheegay. Marka dunuub waaweyn buu galay. Isaga waxaa la Ilaahaaga u noqo, istaakfurlayso. Meeshana waa og tahay, waxaa ka tahay waa og tahay. Waa maanta ummadda Soomaaliya dhulka keliya ee wixii doona lagu samayn karo weeye. Caawa hadday u baahdaan SNM intay u yimaadaan bay aqalka kala baxayaan, isaga iska daaya, walaalihii bay la baxayaan. Dad baa kibir ugu xidhan, dad aan hadlayn, dad baa dhulkoogii kibir lagu rabaa. Marka Cumarow, isaga laftiisaa xoreyn u baahan ninkaasi. Weliba xoreyntu de waa mar qofku itaal waayey oo rabo dee cid ka saacida de maaragtay xoog iyo tamar, laakiin kan waa nin u baahan ideologigiisa maskaxda waxa ku jira in laga xoreeyo, u baahan in laga xoreeyo dadkan haysta. Yani isagu shaqo badan buu u baahan yahay kaas. Ninka waxaan aaminsan shaqo badan buu u baahan yahay, laakiin qofka sidaad maanta dee jabhadaha madaniga iyagu dee tamarun bay u baahan yahay in lagu taageero. Marka waxaan leeyahay waa wax maaragtay caqliga iyo Ilaahay ummadda damiirkuu siiyey qayb ku ah hadalkaa kasoo yeedhay. Waayo wuxuu ka hadli kari bal wuxuu ku leeyahay eegata waxyaabaha cajiibka ah, wuxuu rabaa inuu eedeeyo bulshadan lagu habsaday, inuu eedeeyu rabaa. Wuxuu ku leeyahay innagaa waxba isku ogolayn. Yah, xaggeed wax isugu ogoleyn adigu? Waxaa lagu siiyo 10 kursi oo 10 walaalaha loo qaybiyo, ha dhacda bal aan aragnay. Ha u kala badiyaba oo sanaad u sheegtay u kala badiyo, reereerba u kala badiyo, bal reer maanta hala siiyo 10 kursi oo de ma aragtay sanama ma dhacayso. Marka waa dameerii labadiisii dhagood waxa meesha joogaa. Cumarow, waxaan kusoo gunaanadayaa xoraan bay ummaddan u baahan yihiin. Waanan ku salaamayaa, waan inaga tegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsan tahay Faysal. Waxaad ka warantaa Maxamed Abiib baa wax ayaa hadlay, waxa uu sheegay inay ree Awdal mudaharaadsan yihiin dhammaantoodba meel ay joogaanba, hadday qorba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiin. Dadkan ree Awdal maxay ku mudaharaadsan yihiin?
Cumaro, mar kale waad mahadsan tahay, doctoorkana waan salaamayaa mar kale. Sideedaba Maxamed Abiib iyo ninkii la yihahda Cali Xaamuud iyo ninkii la yihahda Maxamed Faarax maareeyaha lagu magacaabo, dadkaasi ummadda ay hormuud u yihiin. Hadde waxa weeyaan xaaladday ku sugayn Ilaahay baa garanaya. Mar kale waan ka tacsideynayaa ummadda reer Awdal ee qiimaha badan in dad noocaasa ay u noqdaan hormuud ama ay iyagu hadlaan. Maxamed Abiib hadalka uu leeyahay markaad eegto waa un ku celcelinun, waa airportkii Boorame dhagaxda la dhigayay oo kale un weeyaan. Reer Awdal marka la leeyahayna waxaa fiican in la kala saafo bulshada oo dadka aaminsan maamulka Somaliland afkooga ay ku hadlaan, haddeeba dee jiraanba ay ku hadli karaan. Laakiin reer Awdal waa dad intaa ka weyn oo ka baaxad badan oo dunida meel walba jooga oo qiimo badan ka hanweyn. Yani qalwadan yar ee Hargeysa dee maamusho waa qalwo, waa meel yar oo aan afar qof qaadin, oo dad ka hanweyn. Marka saan hore u sheegay, seven adag baynu ku jirnaa. Dadkan meesha soo istaagaya ee hadlaya, ee kii shalay wax u diiday, ee kii shalay dilayey, ee kii shalay inamadooda Boorama ku dhexlaynayey.
Ninka raba inuu inooga dhigo dad fiicanoo maanta yar qaldamay laakiin la sixi karo, kulli waa isku wada aragti. Kan ku dilaya yani iyo kan hadlaya iyo kan iyaga ka tirsan, waayo qof wanaagsan meesha maba tegi karaan. Anigu qabaa weligeen taasaan aaminsan, qof karti leh oo wanaagsan oo ummaddiisa wax la doonayo, ihaanada intaa leeg iyo dadnimo xumada intaa leeg iyo maalin walba in wixii doono lagu sameeyo, dee uma dulqaateen. Hal habeen anigu ma qabo halkaa in lagu nagaan karo. Marka Maxamed Abiib iyo saan raggaa soo sheegay oo dhan waa dad loogu talagalay inay hoosaasiyaan dhallinyarada hanka leh ay rabaan weliba marka go'aan la gaaraba. Bal u fiirso, ummaddan markastoo ay go'aan gaaraan oo ay rabaan inay reeryada iska tuuraan, dad noocaana u hadla, kuwaa lasoo safaf baa lasoo galay, waad aragtayo dee maanta waad arkayso raggii wada dee cimaamadaha loo soo wada gaday. Xeebteennii waad ogtahay oo dhibaatooyin baa laga wadaa. Waxaasoo dhan haddaan soo koobo, runtii waa waxaan ummaddan u qalmin, laakiin la doonayo in lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambena aan waxaan run u qaadanaba oo rajogelin aan jirin iyo nayaayire aan jirin ayaa la rabaa in dadka lagu xiro. Waxaa intaa dheer malaayiin aqoon-yahano oo karti leh oo dadnimo laha ku nool gobolladaasi. Dadkaasi cidna ma dhegaysato, dadkaa cidnina kama hadashiiso, laakiin dad saaqiday oo siyaasadda ku saaqiday oo aan waxba bedeli karin oo intaas soo joogay unbaa xariggii weli inoo garaacaya. Marka waxaan aaminsanahay ummadda reer Awdal inta garaad kale ee wax arkaysa, waxaa la joogaa xilligii uusan qofna qof wax u tilmaami lahayn. Taan hadalkayga ku bilaabay ee maantoo kale waxay taagan tahay haddee in maaragtay nin walba uu talada iyo arrinkiisa uu gacanta ku qaato runta, Cumar.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV iyo bartayda Facebooka oo live labadaba aan live kaga jirno. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Faysalow, waxaan ognahay in magaalada Garissa in la dhigay gogol la dhigay, gogoshaasoo loo dhigay in beesha Ciise iyo beesha Gadabursi lagu heshi wixii soo dhex maray lagu heshiisiiyo. Arrintaasi say kugu muuqata adiga? Sidii meeshii sidii loogu talagalay ma u socotaa? Waktigii ku habboonaa ma la qabanayaa? Dadkii ku habboonaa ma loo yeedhay, mise cid gaara baa dabada laga riixayaa? Ku soco.
Waa arrin kale oo cajiiba runtii. Geerisa nabadda la leeyahay waa la dhigay ee la leeyahay Gadabursi iyo Ciisa lagu heshiisiinayaa. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa gaf, waana khalad, waayo Gadabursi iyo Ciise dagaal dhex maray ama wax ka dhexeeya ama xumaan ka dhexaysa ma jirto. Jamhado beesha Ciise ku abtirsada oo duulaan ku soo qaaday gobolka Awdal oo dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan ayaa isku dayey damac oon ognahay wixii meeshaa ka dhacay. Ummadda Gadabursina waa ummad qiimo badan oo marti iyo magangashiba leh, waa ummad dulqaad badan. Dadkii shalay ay soo dhoweeyeen ee barakaca iyo qaxootiga isugu jiray, inay maanta la yidhaahdo dadkii nooca ahaabaa lala heshi Gadabursi hor fadhiisanaya, anigu waxaan u arkaa taasi waa gaf, waana aragti Jabuuti iyo Hargeysa ay wada soo laxanka soo wada saareen. Waa aragti la doonayo ummadda Gadabursi in dhulkooga iyo deegaanadooda lagu maaragtay mar kale muran lagu geliyo, waayo dhulkan cid taaban karta ama qaadi karta ama muran gelin karta ma jirto. Ma garatay? Gogasha la leeyahay meeshaasa la dhigayna ragga horboodayaan ognahay oo Jabuuti u wada shaqeeya oo salaadiinta sheeganaya, siyaasiyiintaanu ognahay oo baasaboorada dalkaa wata. Jabuuti waxaanu ogsoonahay isbeddelka ka socda mandaqadda inay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka la filayo iyo dagaalada waaweyn ee ka dhici doona badda cas iyo baawalmantabka iyo intaa Indian Oceanka dhulka aanu degannahay ayay wax badan ka og tahay. Waa hoosaasin iyo shirqoollo cusub oo la doonayo ummadda in maaragtay mar kale haddana loo jiheeyo meel kale oo laga jihe oo laga duwo wixii ay lahaayeen iyo wixii ay qabsanayeen. Sidaan ognahay, Cumarow, Hargeysa iyo Jabuuti waxyaabo badan baa ka dhexeeya. Waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah ummaddan gobolladan degan, from Saylac ilaa iyo Buulaxaar ilaa iyo maqaaxida inanta dadkaa degan ee Gadabursi, in gebigoodba xasiloonida loo diido oo marna dagaallo lagu furo, marna yacni la yidhahdo nabad baa gogol baa la dhigayaa, marna salaadiin aan la garanayn cidda dooratay ee meelaha soo istaajiyo. Marka dhibaatadu waxay ka imanaysaa aynigoodii dadkii iyaga u dhigmayey ee siyaasiyiinta ahaa ee waxaan fahmi lahaa ee ogaan lahaa dadkan in la shirqoolaya ayaan jirin.
Nin suldaanoo waxba adduunyada kala socon iyo geopoliticalkii waxa isbedelaya ayaa ta loo soo dhiibo aragtiba leeyahay meeshaa tag. Marka mar kale waxaan ku celinayaa, Geerisa waa shirqool waxa lagu samaynayo. Gobolkii weli waxaa ku jira jabhado. Hargeysa waxaan ognahay inay tabantaabo waddo, waxaan ognahay in xeebaha waxyaabo badan ka socdaan. Anigu marka waxaan qabaa arrintan waa shirqool kale oo la rabo ummaddan in maaragtay lagu dhibaateeyo, oo mar kale haddana ciidamada hadda waad aragtay RRU-da iyo magaaladii Garbadada waad aragtay intaasoo qofaa laga xiray. Xariirad waxa ka socda waad ogtahay. Lama arag maamul haddana dad maamul sheeganaya oo haddana dad aan dhulkan iyo deegaankan ahayn yacni baritaarayo oo garab taagan oo kii wadaniga ahaa ooga hiilinayo, horey maynu arag. Marka waxa meesha ka socdo waxa weeyaan nidaamkii fashilmay ee loogu magac daray guban state iyo waxaan jirin wixii baa la bakti afuufayaa. Jabuuti baa la rabaa inay mijaha soo fidsato, laakiin dadka deegaankan degan waxa way isaga filan yihiin, shirqoolladana way arkayaan. Afarta meelaha socsocotana waktiga Cumaro waa gabaabsi runtii.
Si fiican. Waxaa tidhi Faysalow, odayaal Jibuuti baasaboorka ka haysta, Hargeysa dabataaraso ayaa hawlaha ka shaqaynaya oo aan waxba war u haynin. Dhalinyaradii la rabay inay waxani ka hadlaan oo ay war u hayaan oo ay geopoliticada iyo siyaasaddu say u socoto iyo waxa isbedelayaba inay la socdaan ahayd, ee gobolkan lahaa waxbaan u baranay, ee le aqoon sheegta, ee le mataqaanaa gobolka kaleatay aqoon laga dhoofiyo waa gobolka Awdal. Aqoontan reer Awdal ay barteen waa sidee? Ma gabaygii bay noqonaysaa? Aqoon-yahan aan laba carruura kala qaban karayn, iska daa wax kale, iska daa dalal uu heshiisiiye, laba carruur aan heshiisiin karayn, irbad aan dun gelin karayn, ma kiiba markaa aqoon-yahanku baa noocee markaa?
Cumarow, aqoontu hadday dadka reer Awdal aqoon way leeyihiin, laakiin aqoon aan siyaasad lahayn, aqoon aan aragti lahayn, miro dhal ma noqon karayso. Aqoontu ama ninka aqoon-yahanka waxaa gaadh yeela ama haga waa ninka siyaasiga ah. Aqoonta iyo siyaasaddu dunida casriga ah waad aragtay, aqoonta iyo siyaasadduna ma kala maarmaan, labadaba waa hal abuur iyo curin aan kala maarmin. Dhallinyarada ma haystaan ama maba arkaanba awoodda ay leeyihiin, horta ma arkaan, waa midda koowaad. Labo, dhallinyarada xataa laftooda waxaa weeyaan waxaa ka dhintay dadnimadii odhanaysay: war waxaan anaa iskale, maxaa ii diiday inaan ka tashado, maxaa ii diiday inaan go'aan qaato, ma oday waayeeloo 60 jir 70 jirra unbaan daba soconaynaa, dhulkan maan aniga lahayn, dhallinyarada yaryareed ee 20 jirrada ka yareeda shalay u godgoshay dhiigoogii xagguu maray? Xataa in la isweydiiyaa macquul. Hadduu odaygii fashilmay iyo siyaasiga aqoonyaankii, ninka dhallinyarada anigu ma qabo inuu fashilmi karo ilaa asaga inuu diyaar u yahay mooyaane. Kuwo waxaan arkaynay aaminsanaa oo lahaa gobolkan xoraynaynaa, oo dhinacna Hargeysa ka taageerayo, calankan u lilmaynayo oo 18 May iyo waxaa ka sheekeynayay, oo haddana maalinna dar kala taagan oo leh waxbaa naloo diiday, maalin leh baarlamaankaanu gelaynaa, maalinba meel u socdo. Marka kuwa laftooda waxay qayb ka yihiin hagardaamada gobolka ka jirta. Waayo ninka dhallinyarada waa in loogu yimaadaa hal shay, waa mayl, waa waxaan waan diiday, waxaan waan ogolahay. Dhallinyaradu hadday nooshahay oo dadnimadooda iyo xaquuqdooda garanayaan, odayga ma soo dhexgeli lahayn taladooda iyo mustaqbalkooda. Laakiin dhallinyaradiiba waxay fursad siiyeen, sidaa hore u sheegay, dadka jugraafi siyaasadeedka isbedelaya aan waxba ka garanayn, dowladaha kala macaashaya, waxyaabaha dad aan ka garanayn waxaa fursad siiyey ninkii dhallinyarada ay ahayd ee inuu arrintan isaga looga dambeeyo, odayga uu wiilka dhallinyarada wax weydiiyo, tii baa meesha ka taagan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dhallinyaradu kuwana waa kuwa dhiiran oo doonaya inay wax noqdaan, laakiin aad moodid inay platformyadii ka xiran yihiin oo loo heshiiyey. Waayo qof dhiiran inta badan kuma dhex noolaan karo dad fashilmay oo aan noloshoodana kaafin karin, dad kalena jeebkooda ku nool, yacni kuma dhex noolaan karo. Marka odayga iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo kuwan dee da'da dhaxa waxay heshiis ku yihiin in la caburiyo dhallinyarada maarata warafgaan oo kale iyo kuwa yaryare doonaya inay sida asaagood u noolaadaan. Marka gobolka Awdal gabodfallaa ka jira, gabodfalladaasina inta badan guduhu ka jira oo u baahan weliba in runta laga sheego insha Allah.
Guntii iyo gabagabadii, Faysalow, maxaad leedahay maanta dhalinyarada reer Awdal ee dhegeysanaya Maxamed Abiib, ee dhegeysanaya kaa kale, ee dhegeysanaya odaygaasi fashilmay, ee dhegeysanaya suldaankaa fashilan ee cumaamada sita, ee baasaboor meel kale ka haysta, ee dantii ummadani iyo dhulkii ummadaniba raba in maskaxdiisa iyo sidaa uu $10 uu ku iibsado, ee aan damiir kale aan lahayn, maxaad odhan lahayd usoo jeedinaysa maanta dhalinyarada iyo iyaga?
Gebagabadii, runtii laba arrimood baa taagan. Dhalinyarada iyagaa iskale dooqa, iyagaa iskale, iyaga ayaa dooran kara inay noqdaan dad jira oo wax maamusha oo laga oo deegaankooda ilaashada, misna iyagaa noqon kara inay dadkaa fashilmay ee maalin walba kusoo noqnoqonaya oo sanad walba beenta u sheegaya, ee sanad walba dhagax dhigaya erboorka Boorama iyo dekadda Lughayaan dhisaynaa iyo waddadii Saylac. Waad arkaysay maalin walba markay bulshada kor u kacaan dhagaxii baa meesha la dhigaa, waddadii Baki iyo Booramaan dhisaynaa baa la yidhaahdaa tii kale. Marka dhalinyarada, Cumarow, iyagaa iskale dooqa inay dadkaa fashilmay daba joogaan oo iyaguna fashil noqdaan, iyo inay waxaan ka dhiidhiyaan oo gadoodaan oo iska tuuraan bustahan qoyan oo ay suldaanka diidaan oo ay aqoonyahanka diidaan oo siyaasiga ay diidaan, iyagaa iskale. Geyiga Soomaaliyeed, Cumarow, waad og tahay sida loo nool yahay. Meel oday ka taliya ma jiro, meel oday ka taliya ma jiro. Meel walba waxa weeyaan ninka iska leh ee dhallinyarada ah ayaa ka taliya, isagaana qayb libaax qaata. Marka in maanta dhallinyarteennii la yidhaahdo xaaladiina ka warrama, aniga waxaan qabaa inay iyaga maanta talada qaataan. Hashtaagyo badan baan samaynay in laga hor yimaado, kalsoonida lagala noqdo ninka suldaanka sheeganaya. Weligaa maad aragtay nin half million suldaan u ah? Waa 500,000 ayuu suldaan u yahay. $100 oo Hargeysa ka qaato ayaa uga qiimo badan. Waa 500,000 oo qof, 500,000 adduunka waad og tahay ninka 10,000 oo qof hogaamiye u ah dunida siduu u nool yahay, sida boqorku u nool yahay, sharaf iyo karaamuu ku nool yahay, dhaqaale ma waayi karo. Marka waa wada arrimo maaragtay noocaas ah meesha ka jira. Dhalinyarada aniga waxaan kaga tegayaa, war inaad walaalkiin iyo idinka weyn iyo aabbihiin iyo adeerkiin sida uu usoo noolaa ee calooliyooga leh ee aan waxba isbedelayn, ee maalin walba cadceeddu meel un ka soo baxayso, inaad kuwaa daba socotaanna idinkaa iskale. Inaad weji cusub samaysaan oo tisqaadkii sanadkii ina wadaartay Walaf Gang isbeddelkii ay la yimaadeen aad bakti afuuftaan oo aad halkaa la martaanna idinkaa iskale. Waayo sharaf marka aad adigu leedahay, markaad nin dhalinyaro aad tahay, ayaa ummadda kalena ay qiimo agtooda aad ka yeelanaysaa. Laakiin nin dhalinyaro ah oo door biday inuu gurigiisa dhex fadhiyo, ooyo oo yuuso oo halkaa jooga, cid Soomaaliyeed oo kale oo qiimo agtaada aad kama jirto. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, Cumarow, inay runtii taladooda ay gacanta ku qabsadaan oo iyagu wada hadlaan oo ay iyagu isu hiloobaan. Maxaa u diiday? In badanna waan ku celceliyey. Ninka Gabiley joogo inuu Lughayo tago, ninka Dila joogo inuu Saylac tago, ninka Garba Dadar joogo inuu Buulaxaar tago, ninka Wajaalo joogo inuu Garba Dadar tago, maxaa u diiday? Yani cid u diidi karta ma jirto. Iyagaa isu haya marka, iyaga ayaa isu haya. Waad ogtahay Walaf Gang isbeddelkay la yimaadeen, cabsidii laga qabo, dowladihii dhan baa dib u fariistay, jugraafiga siyaasadeed baa isbedelay, haddana meeshii istaankii baa dib loogu soo celiyey. Ilaa raggii dee naftooda horiyaasha ee ADF ee yani jabhadaha ka hortagay ilaa maanta waa xirxiran yihiin. Marka sharaftu ma ahan adigoo gurigaaga dhex jooga in lagugu bahdilo, laakiin sharaftu waxay adigoo dee waxaaga dhacsanayo, ama inaad ku dhimatid ama aad ku dhaawacanto ama aad meel kale ku marto. Marka intaasaan aniga aaminsan, dhalinyarada dooqa iyagaa iskale.
Kaasi waxau ahaa Faysal Cabdilaahi Abrone oo tafaqatiraha TV-ga, maxaan ku rahdaa, Aira TV Nairobi xaruntiisu tahay, iyo Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo khadka si toosa isaguna ugu jiray. Waxaan intaan kusoo gabagabay barnaamijkan oo kalea, waxaan iga tasaasi nabadgelyo. Aad iyo aad baan ku salaamaya Faysal, adiga iyo dhammaan tafaqatirayaasha iyo maxaan ku rahdaa cameramanka, maxaan ku rahdaa, Aira TV, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay waqtiga haddii wacnaado. Reer Awdalna waxaan u rajaynaynaa khayr baan u rajaynaynaa, iyo inay dareemaan oo ay arkaan waxa ay doonayaan inay mataqaanaa inay soo dhacsadaan, ayna daawado ka noqonin dalkooga. Marka aad iyo aad